Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan reer Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaan malinayaa meelaha kale waa laga hurdaa. Kilibkan yar Soomaaliya gooni u yahay, khaasatan reer Muqdisho, dhalinyarada Gurmad Qaran iyo dhammaan reer Muqdisho iyo madaxda Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanayaa inaad siiso share. Hal keligoo share ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu dalkaaga wax ka bedelo. Saaka waxaa isoo wacay mid ka mida dhalinyarada Gurmad Qaran oo niyad jabsan. Wuxuu ii sheegay inuu diyaar u ahaa dagaalkii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu iyo in dalka lagu soo rogo martial law, laakiin wuxuu ka niyad jabsanaa kulankii baaqday ee labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha si sharcigaasi loo dhaqangeliyo, loo fuliyo oo uu dalku xaalad dagaal u galo. Haddaba madaxweyne, madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Khalad hadduu dalkan ka dhaco dushaadaa saaranaya, hadday wax wanaagsani ka dhacaana dushaadaa saaranaya. Dhalinyarada Gurmad Qaran iyo dhammaan dhalinta Soomaaliyeed dal iyo dibadba meesha ay joogaan waxaa galay yididiilo. Yididiiladana waxaa ku abuuray adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Laakiin yididiiladaasi waxaad moodaa inay hoos u dhacday kadib markii uu baaqday shirkii baarlamaanka aada la yeelan lahay. Ummadda aada u talisaa madaxweyne waa dad madax adag, waa dad wada siyaasi ah, haddana juhulo ah, badankoodu waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, dowladnimona ma rabaan. Sidaa awgeed qofkii ixtiraama waxay u yaqaanaan qof doqona inuu yahay, qofkii nabadgelyada jecel ama nabadoonka ana waxay u yaqaanaan qof fulaya inuu yahay. Waa labada qodob ee ugu wanwanaagsan, waana labada qodob ee dadka Soomaaliyeed ay kugu taageereen ama ay kugu jecel yihiin. Laakiin laba qodoba Soomaaliya anfacaya maaha madaxweyne. Waa inaad tallaabo qaadaa madaxweyne, adiga ayaa ah madaxii ugu sarreeyey baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan guddoomiye Jawaari. Adeer guddoomiye, waanu ku ixtiraamaynaa, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay. Dalka xaaladdu ku jiro waad og tahay, dadka Soomaaliyeed heerka ay marayaan waad og tahay, waxa ay soo mareen waad og tahay. Dalka waxaa la rabay inuu galo xaalad dagaal oo deg deg ah. Waxaa la rabay dadka dhiigooda daadinaya in laga sifeeyo. Waad ka hor istaagtay guddoomiye. Baarlamaanka caada qaatayaasha iyo tuugada ee meesha kuugu xeraysan inaad abarkooda qaadato ee laga quudiyo Sacuudi iyo Imaraat, aad baad ugu khaldan tahay guddoomiye. Adiga ah guddoomiyihii baarlamaanka, waadna ku khasbanayd inaad isu keento, laakiinse maysan dhicin taasi. Waxaa laakiin aada iyo aada u hooseeyaa dareenkooda iyo damiirkooda dadnimo dadka kugula nool Muqdisho. Inay hortiina taayire ku gubaan bay ahayd maanta markaad baajiseen kulankaas. Haddaydaana go-aankan wax ka bedelin, shacabka Soomaaliyeed kii aad shalay taqaaneen oo hurday ma aha, dhiigoodi iyo hilbahoodaa la daadiyey. Ogaada bartaad ku xeraysan tihiin in laydinku iman doono, laydinku jaxaadayo haddaydan wax ka bedelin baarlamaanoo sidan aad wax ku wadaan. Ogaadana shacabku inuu idinka baawar sarreeyo oo uu go-aankiisu soconayo. Fadlan khaladka maanta dhacay dib yuusan usoo noqonin. Aanu soo noqdo reer Muqdisho, idinka ayaa laydinka arkay hilbihiinoo daadsan dagaalkii la geli lahaa ee madaxweynuhu ku dhawaaqay in laydinka baajiyo. Waa idinka ayaa laydinka arkay iyo isku duubni la-aantiina iyo damiirkiina oo hooseeya. Dadkii niyoo la laayay, murugadiioo idiin taalla, dadkii idin leynayay ha la sifeeyo markii la yidhi, baarlamaankii soo istaagoo geesa yeesheen lama qabanayo kulankan, waad ku hor mudaharaadi lahaydeen. Damiirkiinaba aada u hooseeya, marka aada buu damiirkiina u hooseeya. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarahana soo noqonayaa. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro idin heegana ayaad haysataan. Labada garab ee aad ku duuli kartaana waa dhalinyarada. Odayaasha meesha ku xeraysanee Sacuudi iyo Imarad laga quudiyaa annaga nama matelaan, nama mateli karaan dad aan dantayada fiirinayn oo dantooda fiirsanaya haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Maalin dhaweed video yar baan soo galay, waxaan dhahay hal la caawiyo ciidanka badbaadada shacabka.
Meel kastaa layga soo wacay. Holland baa layga soo wacay, Australia layga soo wacay, Canada layga soo wacay. Qof walba wuxuu leeyahay diyaar baan la ahay, wax weyn igama dhibayso dalkayga inaan ku badbaadiya $20, laakiin waa inaan helo meelaan ku aamini karo, ama dowladdu cid ha noo soo dirsato, ama qof shiikhoo caalima aan aragno. Khaasatan Sheekh Maxamed Idriis bay dadku magacaabeen. Waan raadiyey, waana isku dayayaa inaan Sheekh Maxamed la hadlo, waana ka codsanayaa oo ka baryayaa inuu isagu noqdo qofka dadka qurba joogta, dhalinyarada qurbaha joogta oo dhan ay waxay hayaan ku aadiyaan, isla markaana uu u gudbiyo ciidanka badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Fadlan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye Taabid, saddexdaa qof bay eeganayaan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta. Idinka ayaana hor qaban karaa. Su-aal baan ku celiyay wiilka ka tirsanaa Gurmad Qaran ee soo wacay saaka. Waxaan ku yidhi, maxaa tallaabo u qaadi weydeen markay baarlamaan caado qaatayaala ay baajiyeen kulankii? Wixii igu jawaabay, cidna hor qabato isha noo haysa ma arag. Laakiinse inay saa u hadlaan may ahayn. Idinka ayaa laydinka arkay, inaad tallaabo qaadaan bay ahayd. Dadka ku xeraysan golaha shacabka faa'iide idinka idinma soo wadaan. Ka tashada ayaan idin leeyahay reer Muqdisho. Maxaa ka qaylaalsiinaya oo ka hadlinaya dadka qurbaha jooga? Maxay diyaar ula yihiin garabkiina inay taagnaadaan? Rajo dalkooda ayay qabaan. Oohinta iyo dhibaatada ka dhacday ayaa taabatay Muqdisho. Anigu iskuul baan aadaa, xilligaasaan shaqo ka imi, ma awoodi karo time dheer oo aan kusoo hadlo. Maxaa iga soo hadlinaya? Maxaa iga hadlinaya? Nabadgelyo darra aniga ima haysato, maanta qumbalada iguma soo dhacayso. Shaqiyo ammaanna waan haystaa iyo waxbarasho. Maxaa iga soo hadlinaya? Ima deeqo aniga dal aan ku ahay qaxooti. Dalkaygan doonayaa dib inaan ugu soo noqdo. Qof kastoo qurbo joogaana saasuu doonaya. Diyaarna waxay idinla yihiin inay maalkooda iyo maskaxdooda iyo codkooda ay idinka xaggiina soo ahaadaan. Laakiinse aaway dadkii Soomaaliya joogay? Aawayse madaxdii Soomaaliya? Sidan wax laga bedelo, khaasatan reer Muqdisho, dhalinyarada Gurmad Qaran, dhaqaajiya idinku dabada ka gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye Taabid. Cid kale annaga hadda aan magacowno maba garanaynaba. Saddexdaa qof uunbaaba wax dhaqdhaqaaqaya aan ka aragnaa. Iyaga dabada ka gala, iska ilaawa baarlamaanka. Baarlamaankana waxaan leeyahay, ogaada haddaad tan ku soo celisaan hortiina in hortiina taayiro lagu gubi doono, meeshaad ku xiraysantihiin laydinku soo geli doono. Ogaada, idinka ayaa laydinka bilaabaya jihaadka. Shabaabba idinka ayaa nagaga daran, idinka ayaana guriga laydinku soo geli doonaa haddaydan sidaan wax ka bedelin. Ha la sii sheergareeyo kilibkan ilaa iyo inta uu ka gaarayo golaha shacabka. Aad baad u mahadsantihiin.